Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad uga barateen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameyneynaa ama wada sameyn doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, sida aad ugu diyaarsan lahayd googarad gurigaaga adigoo joogo. Mashruuca maanta wuxuu ku saabsan yahay diyaarinta googaradda. Inkastoo ayaamahan dambe googaradaha iyo durwada iyo gabsaaraha la isku fulusaayo, lacag qaali ahna lagu gado, waxaa idin tusinayaa dariiqo basiid eh aad ku sameysan kartid googaradaada nooca la noocaa rabtid, decoration kasto ama daabac walbo ama nooca adiga aad jeceshahay, sidaad u sameysan lahayd si basiid ah oo qurux badan, aan dhib kuugu noqon doonin, insha Allah. Mashruuca maanta waxaa u baahannahay 2 mitir oo dharka googaradaha laga sameeye qofba noocuu jecel yahay. Waxaan u baahanahay glue ama koolada wax lagu kabaayey, noocaasaan isticmaalaa aniga maanta. Waxaa u baahanahay fusuuskan ku qurxin lahaa, waa fusaskan benefsijiga ah iyo fasaskan cadcad ee multicolorka ama koloro badan leh. Ma aha diamond oo saade ma aha, nooc kaliya ma aha, waa multicolor. Yani haddaa fiirisid waa ujeedaa, waa ka garan kartaa. Every color aad ku ag sameysid wuu soo saaraya. Waxaan sameyneynaa, waxaan ku dhejinaynaa iyo fasaskaas kale waaweyn oo ubaxyada, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo aan ku diyaarin doono. Waan isla wada arkeynaa. Haddii ay igu muuqato marka labadan kaliya ku sameeyay inay kifaaya igu tahay, aan wax kale decoration kale aan u baahnayn, khalaas, wax kale ma ku daraayo, intaasaa ku ekeenaya. Haddii aan u arko inay daruuri tahay inaan ubaxyadan kale ku kor sameeyana, waan kusii dari doonaa, insha Allah. Marka aan isla wada socono, insha Allah, dhammaanteenba. Albaabka iska xira, dhegihiina isoo siiya, indhihiina isoo siiya. Tartiib, step by step baa idinkugu sharxaya si aa u fahantiin, anigana aan macluumaad fiican u noqdo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Horta marka hore waxa waaye, wax badan banaanka ma ka keeneyno. Wax kaliya waxaan isticmaalaynaa waxyaabaha gurigeena aan ku haysano si aan ugu calaameysano, lianna waxa waaye haddaa dhahno wax walba banaanka ka keenaynaa, qarashkan ugu badanaa mugtiin. Marka geedkanaan dhiganaynaa daboolka digsiga ama bakeeri ama qof walba haddaa jeceshahay waxyaabo yaryar, haddaa jeceshahay waxyaabo waaweyn, qof bisuu u jecel yahay u dhiganaya. Marka waa calaameyneynaa, meeshaasa qalinka uga bilaabeynaa. Qalinka waa ujeedin su u soconayo, saasa ugu calaameyneynaa. Marka ku calaameyno, haddana waa ka gudbeynaa, dhinac kalan dhigeynaa, haddana waa calaameyneynaa. Taas waxay noqonaysaa hadhow googaradda hoosteeda inay carab carabyo ay noo yeelato. Xoogaa seam allowance kale aan ka tegeynaa, meel meel laga tolaa ka tegeynaa. Qiyaasteena way isla eg tahay, wax yar male, wax weyn malaha. Geedka waa calaameysanay, meeshaa ku ekeynaysa halkan iyo halkan, shan inuu kaa kormarin kaa hoos marin aa calaameysanaysaa. Kadibna waa socodsiinaysaa in yar seam allowance ka tegeynaa. Oo calaa haada alxal saasaa u calaameyneyna. Marka calaameysiga aan dhameyno, insha Allah, harqaankaa saareynaa, waa toleynaa, waa kaawiyeyneynaa, waa idin tusinaya, insha Allah, suu ekaanaa marka. Tayib, googaradda waa taas, waa soo tolnay, saasaa usoo tolnay. Wixii aan calaameyneynay warwareega ahaa waa soo tolnay, waa goynay, waa saasaa ka dhignay, carab carabkaasaa u sameynay. Hoosne waa kaas, hoosna saasay u sameysan tahay. Okay. Darsiyadii hore waxaa kusoo aragnay habka loo goglaayo, aad u gogoynaysid ama qiyaasta daa'irooyinkan ama carabyadan, qofba si u yaqaano aa u diyaarsanaysid ayaan hore usoo aragnay. Waxaan ku ballanay inaan harqaanka geyno, aan soo tolno, aan soo kaawiyeedano, aan idin tuso. Marka intaas sidaas uu ekaaday carabyadii hoose, gudahana saasay u eg tahay. Waa lagu laabay, waa lagu tolay, laguma dhejinin geedka shaararka lagu dhajiyo, magaciis ma aqaan aniga, geedkan adag oo shaararka lagu dhajiyo, kuleetiga adkeenayo ma lagu dhejinin, because waxaan rabaa inay soft noqoto ee iswada raacdo kulligeed.
Deedeysanto ama saas, yani more feminine inay noqoto oo dhar flowy ah oo aan ku dhibin inay noqotaan rabaa. At least kan aniga waa saan jeclaha waaye, idinkana saa jeceshiin waa u tulan kartiin. Marka insha Allah hadda waxaa tusinayaa sida fasaska loogu sameynayo. Insha Allah kheyr badan aan idin wada rajeynaya, inaad caafimaad ku xirataan aan rajeynaya. Qof walbo markuu sameysto wuxuu jecel yahay inuu asagoo happy ah uu xirto. Okay, saan hore idinku sheegay, waa ii calaameysan tahay. Carabyada way ii diyaarsan yihiin. Waxaan sameynayaa, waxaan saas ugu shubayaa bahasha, masaafo yaryarna waa u kala dhexaysiinayaa. Waxaan rabaa inaa aragtiin at least saddexda xabo oo ugu horeyso inaa aragtiina rabaa. Cashaan kulli waxa kaloo dhanba same way loo sameynaya, wax isbedel ah ma jiro. Marabo inaan hoosta iska gelgeliyo, laano marabo inay iga cuslaato fusuuska, intuu ku bato ay cuslaato ma rabo. Marka sidaas u sameynaya hadduu Ilaahay karaali noqdo. Kulligeed gluegan waxaa ka heli kartaa meelaha harqaanka, alaabta harqaanka lagu tolo, lagu gado waa ka heli kartaa. Marka mana ahan wax uu dharka hoostiisa kasoo baxayna ma aho. Waxa waaye wax uu hadduu qalalo waa alcohol oo kaleeto, hawaduu raacaya. Saa darteed marka ma u baahnid inaad ka welweshid inuu kaasoo muuqdo iyo inuu sii noqdo iyo in dharka cadcadaankiisa iyo wixiisa la arko, midabkiisa iyo waxaas ma u baahnid. Marka insha Allah keliya waa adiga iyo, maxaa la dhahay, naagnimadaada baan ku dhahaa, laakiin laga yaabo wiilba inuu sameynayo, wiilba inuu rabo inuu ka faa'iideysto uu sameeyo. Marka everything is possible. Marka waa adiga iyo creative sidaad u tahay ayay ku xiran tahay. Wax walbo adduunyada aad sameyneysid waa inaad qurxisaa ood ka dhigtaa wax adiga horta adiga waxaa jeclaatid, dadkana inay jeclaadaan daruuri ma aha, laan dadka kala dooq waaye, laakiin qofba dooqiisuu leeyahay. Oo waxaa waaye laga yaabo hadda dad badan inay gogoradan "Wow" ay dhahaan markay arkaan, dad badanna inay dhahaan "Waa maxay waxaana lasoo shir tagtay?" Marka wax walbaba waa possible. Marka laakiin aniga aham shay waxaa waaye nafteyda inaan raali geliyo. Saa darteed ayaan xoriyad buuxda idinkana idin siinaya inaa idinkana naftiina raali gelisiin. Geedahan kaliya maba ahanba, waxaa jira xataa flower diyaar ku imaadaa jiro, qofkii rabo waa ku dhegdhegsan karaa. Yani ma u baahnid inaad $100 iyo wax lamid ah gograd ka bixisid. Insha Allah casharada soo socda xitaa hadduu Ilaahay karaal noqdo waxaa idin tusinaya sidaa duruucdiina xitaa aad idinku u sameysan laheedeen ama mix and match aad iskugu sameyn laheedeen. Cause waxa waaye adduunyada sanadadan dambe waxaa tartana lagu jiraa, tartan ah dhar sameynta, cunto sameynta, developed, yani waa la hormaray. So marka qof walba wuxuu isleeyahay gaar. Marka adigana dhinacaaga ka gaar adoo dhaqaalahaaga iyo waxaaga maaragtay keer fiican siinaya. Cashaan inuusan videoga nagu dheeraanin waa idin tusinaya halkan xabo horta, laakiin inta kaleeto anigaa soo sameynayo. Bacdin isagoo kaamil ah aan idin wada tusinaya, laano waxa waaye videoga hadduu tirada ka bato, it's not good, laakiin waa isla dariiqadii un oo soo noqnoqonayso. Marka saas darteed insha Allah waan soo wada dhameynaa, saas soo ekaanaya. At least labadan saf hadeertan, bacdin waan isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaas saasaa u duubnay, saddex safaa kasoo dhignay, saasaan soo yeelnay. Hadda waxaan isla sameyneynaa halkan xabo ugu dambeeyo oo caleenta ah ama caleemahan kor laga saarayo. Waxaa randomly u sameynaya aniga hadeertan, lianno awal kii iigu horeeyay waa aan sameeyo. Marka waa isla arkeena insha Allah sida loo sameynayo. Wakaa Koolada waxaa waaye diyaar waaye, mana siixsiixeyso. Marka aham shay wax le waa inay qalasho oo maaragte oo ubaxa si toos ah inuu oo ugu dhegdhego. Haye haye, soo dhiib waayahay, kan dhaqso. Ku dhedhejinaynaa. Wax dhibaatee ma laha, yani waa iska kooleyna, waa ku dhejinaya bis. Aham shay inaad u fiirsatid oo maaragtay art qurux badan uu noqdo oo maaragtay dhinacyada uu waxna si ka noqonin, hal xabo dheeraanin, hal xabo gaabanin aan rabnaa. Marka saas uu noqonaa insha Allah. Waa soo qalajineynaa insha Allah, meel fiican aan saareynaa ee ku qalasho. Markay qalasho kulligeed ee maxaan ku dhahaa diyaar ee soo noqoto, isku soo laabaneynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa kaas googaradii waa noo qalashay. Xalay dhan way qalaleysay. Waa markii lagu dhajiyey waxaa galuusaha aan ku dhadhajiyey, waxaan dhalaalay waa iska dhigay. Binisbal dhaqitaanka waa dhaqi kartaa, qasaalada ku dhaqi kartaa, gacantaada ku dhaqi kartaa. Wax kaa xumaanaya malaha, wax si kaa noqonaya malaha. Waa la hubaa kan guluusadan mar hore anaa ku sameeyey, cambuur ku sameeyey. Wax oo isbedel oo maaragtay oo dhacayna malaha, wax kaa fuqayna malaha. Bahasha koolada lagu dhajinayo waa koolo mootomuun ah oo maaragtay way ku dhegeysaa dharka, si fiican ay ugu dhegeysaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, habab kalena waa idin tusinayaa, siyaabo kale oo fudfudud oo gorgorad loo sameysan karna waa idin tusinaa insha Allah. Iyo wax alle wixii la xiriira dumarka howlahooda, kheyr badan aa idin rajeynaa insha Allah. Ha iga ilaawina like iyo share iyo subscribe. Walaashiin idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.